Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le ee nala socda TV-ga qaranka Somaliland, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Islaamka ee sayniska. Intiina daawanaysay barnaamijkii kan ka horreeyey, waxaanu ku soo qaadanay mucjisooyinka dhanka cilmiga ah ee bini aadamku labadii qarni ee u dambeeyey ikhtiraacay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku soo dejiyey 14 qarni ka hor. Aayado badan iyo suurado badan oo Qur-aanka ku jira ayaa waxay ka hadlayaan mucjisooyin dhanka sayniska ah oo dhowaanahan la ogaaday, siiba labadii qarni ee u dambeeyey. Toddobaadkan hadduu aan ahdo, waxaan ku soo qaadan doonaa samada iyo shaqada ay noo hayso haddaynu bini aadan nahay. Samadu waxay naga difaacdaa waxyaabo fara badan oo samada ama spaceka sare ka soo dhaca, hawada sare, kuwaasoo haddii ay soo gaari lahayn dhulka khatar badan geysan lahaa, dhammaan noolahana ku noqon lahaa khatar badan oo aanay ka soo waaqsan. Bal daawadayaal, aynu eegno sida Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay mucjisada dhanka sayniska ah ee dhowaanaha la ikhtiraacay iyo sida aayadaha Qur-aanku ay u sheegayaan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu sheegay oo inagu baraarujiyey arrin aada muhiim u ah oo ku saabsan samada.
We made the sky a preserved and protected roof, yet still they turn away from our signs.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Suuradda Ambiyaa, aayadda 32, Ilaahay waxa uu yidhi: samada waxaanu ka dhignay saqaf idinka sarreeya oo idinka ilaalinaya oo idin ilaalinaya.
They turn away from our signs.
Sidaasoo ay tahay, haddana aayadaha yaga ayaa ay ka jeedsanayaan. Arrintaa Qur-aanku hore u sheegay ayaa sayniska casriga ah lagu ogaaday baadhitaanada la sameeyey qarnigii 20aad. Atmosfeerka ku shaqlan dhulku waxa uu qabtaa hawl aad ugu muhiim ah sii jiritaanka nolosha. Waxa uu burburiyaa kana difaacaa inay soo gaadhaan dhulka dhagaxaanta ka soo dhaca hawada sare ee loo yaqaano meteors, kuwaasoo halis weyn u geysan lahaa noolaha dhulka guudkiisa ku nool. Sidoo kale atmosfeerku waxa uu celiyaa fallaadhaha ilayska ee ka imanaya spaceka ama hawada sare, kuwaasoo khatar weyn u leh noolayaasha. Arrinta xiisaha lihina waxa weeyaan haddaba in atmosfeerku uu soo daayo oo qura fallaadhaha lagama maarmaanka ah ee aan khatarta badan u lahayn noolaha, sida kuwa loo yaqaano visible light, near ultraviolet iyo radio waves. Dhammaan shucaacyadaasi waxay lagama maarmaan u yihiin nolosha noolayaasha kownkan ku dul nool. Shucaaca loo yaqaano near ultraviolet rays oo qayb ahaan uu soo daayo atmosfeerku waxay muhiim u yihiin habka cunto samaynta dhirta ee loo yaqaano photosynthesis Iyo sidoo kale sii jiritaanka dhammaan noolayaasha. Inta badan fallaadhaha shu'aaca awoodda badan ee loo yaqaano ultraviolet rays ee cadceeddu soo dirto waxaa celiyaa lakabka loo yaqaano ozone layer ee atmosfeerka, waxaanu soo daayaa oo keliya xaddi cayiman oo lagama maarmaan u ah nolosha, kaasi oo soo gaadha dhulka. Shaqada atmosfeerka ee ilaalinta ee uu innaga ina ilaaliyaa kuma koobna oo keliya intaasi, laakiin atmosfeerku sidoo kale waxa uu ka ilaaliyaa dhulka barafka xaddaafka ah ee hawada sare, kaasi oo gaadhaya -270 degree Celsius. Haddaba ma aha atmosfeerka oo keliya waxaa dhulka ka ilaaliya khataraha badan ee xagga sare inagaga yimaada, balse lakabka loo yaqaano Van Allen Belt oo ah lakab ka samaysma bedadda birlabeed ee uu leeyahay dhulku ayaa sidoo kale ah dahaadh dhulka ka ilaaliya shucaaca halista badan ee xadida dhulka. Shucaacyada aynu soo sheegnay oo ay si joogto ah u soo daayaan cadeedda iyo xidigo kale oo ka tirsan gaalagshigeenna Milky Way ayaa waxay halis weyn ku yihiin noolaha. Haddii aanu jiri lahayn Van Allen Belt, haddaba qaraxyada xoogga badan ee tamareed loona yaqaano solar flares, kuwaasi oo si joogto ah uga dhaca cadceedda gudaheeda, ayaa baabi'in lahaa dhammaan nolosha dhulkan aynu ku noolahay. Tamarta ka soo baxda hal qarax oo keliya oo qaraxyadaasi aynu soo sheegnay ka mid ah oo dhowaanahan la cabiray ayaa lagu ogaaday inay gaadhayso una dhiganto in ku dhow 100 bilyan oo atomic bomb oo midkiiba la mid yahay kii lagu tuuray magaalada Hiroshima ee dalkaasi Jabaan sannadii 1945-kii. 58 saacadood kadib marka qaraxani dhaco ama shucaacu soo baxo, waxaa la ogaaday in kambaska magnetku ku shaqaynayey ee lagu isticmaalayey ogaanshaha heerka awoodda ee shucaacu uu u wareegayo si xawli ah, isla markaana heerkulku sare u kacayo 2500 oo digrii Celsius marka atmosfeerka kor loo dhaafo 250 kilomitir. Runtii hanaankan isku dubaridan oo si la yaab leh u shaqaynaya ayaa ka jira dhulka dushiisa, kaasi oo inaga ilaalinaya khataraha inagaga iman kara dibadda fog. Arrintaasi haddaba ay saynisyahanadu dhowaanahan ogaadeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay dhowr iyo toban qarni ka hor.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Waa tahay, qaybtana daawadayaal waxaynu kaga hadlaynaa lakabyada kala duwan ee samada iyo shaqada uu mid waliba hayo. Cimilada adduunka ee suu kululaanaysa ayaa markay saynisyahanadu ka hadlaan waxay sheegaan in lakab ka mid a hawada sare oo loo yaqaano ozone layer uu dalooshamay, kaasoo inagu soo daaya rayska ama fallaadhaha aadka u khatarta badan ee loo yaqaano ultraviolet rays ee soo gaadhay dhulka, kuwaasoo bini aadanka hadday ku dhacaan khatar badan ku haya.
Kaasi waa mid ka mid ah lakabyada kala duwan ee samada, waa ozone layerkii. Bal haddaba lakabyada kale ee iyaguna samadu maxay qabtaan? Qur-aanka ayuu Ilaahay ku sheegay, balse dhowaanahan ayuunbaa sayniska lagu ogaaday in lakabyadaasi shaqadaasi ay hayaan. Bal iyadana, daawadayaal, aynu eegno. Aayadda 11aad ee Suuratu Daariq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegay shaqada ay samadu inoo hayso.
By heaven with its cyclical system.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع.
This word, interpreted as cyclical in Quran translations, also has meanings of sending back or returning.
Sida la og yahay, atmosfeerka inagu wareegsani waxa uu ka kooban yahay lakabyo kala duwan oo kala sarreeya. Lakabyada mid waliba waxa uu qaabilsan yahay howl gaara iyo waxtar uu leeyahay noolaha iyo weliba nolosha. Baadhitaanada cilmiyeed ayaa sheegaya in lakabyadaasi shaqadooda koobaad tahay inay walxaha ama shucaayada soo gaadhaya qaarkood ku celiyaan hawada sare ama u soo daayaan hoos iyo dhankaas dhulka. Bal hadda aynu soo qaadanno tusaalayaal kooban oo ku saabsan hawsha ay qabtaan lakabyada atmosfeerku. Troposphere oo fidsan inta u dhaxaysa 13 ilaa 15 kilomitir dhulka oogadiisa waxa uu awood u leeyahay inuu qaboojiyo isla markaana dhulka dib ugu soo celiyo uumiga biyaha ee ka baxa dhulka dushiisa iyaga oo roob ah. Ozone layer oo dherarkiisu yahay ku dhowaad 25 kilomitir waxa uu dib u celiyaa shucaayada halista ah iyo ultravioletka ka imanaya hawada sare, kuna celiyaa labadoodaba hawada sare.